Sawirkiisa idiin muuqdo waxaa la yidhaahdaa Cumeyr Big Fan. TikToka aad baa loo garanayaa, waana YouTuber geyi Soomaaliyeed aada looga garanayo. Wiilkan saacadahayna kasoo gudubnay, Soomaalida baraha bulshada isticmaasha qeybeeda kala duwan aad bay u wareejinayeen, iyagoo oga danla sawirka islamarkaana wiilkan uu soo gudbiyo. Wiilkan waxaa jirtay isagoo iska damaashaadayo, vacation time waxa leedaha ku jiro, in sawir iska soo qaaday. Sawirka asaga ah backgroundkiisa mise shaqsiga ka dambeeyo inuu duruuf adag ku jiro. Soomaali ma ahan ninka asaga ah, waa ajinabi. Hase ahaatee laakiin sababaha micnaha loo soo qaadanayo muuqaalka wiilkan loo wareejino waxa weeyaan, wiilka isagu faraxsan yahay, hees buu iska duubayaa, wuxuu ku jiraa maalmihiisa farxadda, laakiinse sawirkiisa oo farxad fara badan ay ka muuqata iyo sidoo kale qofka ka dambeeyo oo aada u murugaysan ayaa micnaha keentay maanta in muuqaalka wiilkan aada loo wareejiyay, inkastoo isagu uu yahay nin calool jilicsan uuna kusoo qoray TikTokiisa inuusan waqtiga ayada uusan arkaynin wiilkaa ka dambeeya islamarkaana xaaladaha kala duwan ku jiro. Waxaa laga baran karaa marka cashir. Dadku marka waxay leeyihiin tani waa arrin layaab leh, waa mucjiso. Wiilkan la yidhaahdo Cumeyr miyaa micnaha arrintaa geli doonaa, mise waxaa la leeyahay bal ogow haddii maanta aad iska baashaaleyso, fanaan maanta aad doonaysa inaad noqoto, inay jirto xaalado kala duwan iyo sidoo kale duruufo qofka bini-aadanka soo food saari karo. Maadaama maanta isagu uu faraxsan yahay runtii, noloshiisana uu isleeyahay horumar fara badan baa gaartay, YouTube-ka iyo sidoo kale TikTok uu lacago badan ka sameeyo, da-diisana ay aada u yar tahay, isagu marka lacagaha soo galaan awgeeda heer gaaray inuu fanaan noqdo, inuu hees soo saaro gaara. Heestan aan ognahay dhibaatooyinka ay leedahay. Dhanka kale saaxiib, haddii aynu fiirino fanaaniinada iyo sidoo kale dhibaatooyinka laga dhaxlo, waxaan ognahay oo cid kasta ay la socotaa dadka Soomaaliyeed ee islamarkaana fanaaniinta ah in micnaha xaalado kala duwan ay soo maraan. Tusaale haddaan kuusoo qaata fanaaniintii waagi hore hobolada Waaberi, fanaan kastoo dhintay haddaad dib u raacdo xaaladihiisii sidoo kale qisooyinkii soo mareen layaabkooda ayay leeyahay. Fanaan kasto waqtiyada qaar waxaa soo food saartaa xanuuno tiro badan, ugu dambeyntiina noloshiisa cariri ayay gashaa, si xun ayuu u dhintaa. Annagu markaa barnaamijka wiilkani waxaan usoo qaadan waxaa ka mid ah, maadaama Soomaalida reactiono kala duwan ay ka sameynayaan, in qaab ka bedelan aan oga hadalno. Annaga waxay u sheegayeen okay, waxyaalaha Cumeyr aan u sheegin waxaa ka mid ah, waxaan doonaynaa Cumeyr maadaama nin da'ir u yahay, aaladaha TikToka iyo sidoo kale YouTube-kana aada looga jecel yahay, Soomaalida aada u xiiseeyaan barnaamijyada islamarkaana uu soo gudbiyo, inuu iska daayo waxyaalaha islamarkaana israafka ah, waxyaalaha ayn isagu mustaqbalkiisa u fiicnayn. Waan ognahay dhibaatada ay leedahay in qof fanaan uu noqdo, cilad gooniya wadataa. Haddii micnaha u baahan tahay dhibaatooyinka islamarkaana laga dhaxla fanaaniinta, anigu fanaan ma soo marin, fanaan mihi, laakiinse dib waad u eegi kartaa fanaaniinta Soomaaliyeed islamarkaana fanka ka baxeen dhibaatooyinka ay ku sheegayaan. Laakiin waxaan wax weeyaan, Cumeyr maadaama chance uu haysto, aaladana aada loo garanayo, waa inuu sameeyaa isbeddel heesahan iyo waxyaalaha islamarkaana uu soo gudbinayo mise hadda uu doonayo inuu kusoo biro, waa inuu iska daayaa, annagoo siinayna talo walaalnimo, because muuqaalka mise sawirka wiilkani waxaan ka dheehan karnaa cashiro fara badan. Isagu waa da'yar, maalmihiisa wacnaa ku guda jiro, laakiinse waxaa jira dad islamarkaana duruufo aad adag maanta ku nool. Shalay ayay ahayd gabar yar oo da-da aada u yar tahay oo Soomaalida aada u wareejinaysay muuqaalkeeda, gabadha iyadoo ka hadlayso inay tahay gabar yar oo shaqaysanayso, kabaacaseeya ah, aabbihii iyadoo dhalayna inuu ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee Sooba. Waxay tiri aabbihii halkaasuu ku dhintay, hase ahaatee qof kastaa dhimanayso. Waa gabar aqli badan bay ahayd. Waxay ka sheekaysay runtii duruufta adag ee ku jirto iyo kuwa dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan, iyadoo u hadlayso dadka sabooliinta waxbana aa haysanin. Marka iyadoo ay jirto duruufo fara badan oo dalkeenna ka jiro, adigu laakiin Cumeyr uu haysta jaanis wanaagsan uu haysto.
Lacag fiican uu ku sameynayo, waxa fiican muusigta lacagtuu ku tumanaya iyo sidoo kaleeto dee muuqaalkan runtii waxyaalo badan baan ka baran karnaa, sawirka qof ka dambe wax badan baan ka baran karnaa. Ninkaa ka dambeeyo Soomaali ma ahan, waxaa malaynaya inuu Malaysian yahay. Wiilka dalka Malaysia ayuu joogaa. Lacagaha marka olashoodkii waxa weeyaan muusigta ku tumanayay, muuqaal iskaga duubaya, soo uma wanaagsaneyn in dadka Soomaaliyeed ee islamarkaana sabooliyiinta wax aan haysanin, xaalado kala duwan ay ku jiraan, inuu ku caawiyo? Marka waxaa le waxa weeyaan Cumayr arrintan yuusan u qaadanin arrin fudud. Runtii waa arrin aada u adag, layaabkeeda wadato, cimri qaadashana micnaha waxa ugu filnaato. Waxa markaa aan rabno waxa weeyaan in isbeddel qofka uu sameeyo. Cumayr oo kelix maahan, cid kastoo ay daawanaysa isbeddel waa looga baahan yahay, because isbeddelku in qofku uu isbedelo si wanaagsan uu fikiro, runtii xaaladaha kala duwan ee islamarkaana qofka bini-aadanka soo food saari karto waa inuu garanayo. Haddii noloshaada ay ku wacan tahay, waxaa jira qof maanta noloshiisa u wacnayn, runtii gaajo ku jiro. Waxaa jira maanta cida Soomaaliyeed oo islamarkaana dabkooda aan la shideynin oo wax micnaha aysan awoodinba in maanta quraac loo kari reerkooda. Adigoo lacag baa haystaa, daayar baa tahay, horumar baa samaysay, Allah subxaana wa tacaala inaad ku shukriso oo runtii xumaanta aad ka fogaato, wanaag aad doorbida, waa iska qurux badnaan lahayd. Wiilkaasoo kelix maahan, cid kastoo maanta Soomaaliyeed oo islamarkaan dhalinyaro ah ayay qusaysaa waanideeda. Waxaan doonaya waxa weeyaan dhalinyartu inay aada u fiirsadaan in micnaha dalkeenu dadka madaxda ah, siyaasiyiinteennu ay u cadaalad sameeyaan, sida hadda gabadha haddaan kasoo hadalnoo kaleeto ee runtii aqliga badan. Haddii runtii jaanis waxbarasho ee yeeshan, aan aaminsanahay in dalka maanta ay wax ka bedeli doonto, mise beri in siyaasad dalkeena ay wax ka bedeli karto oo karti fara badan ay leedahay. Kuwa waxaa jira maanta opportunities markaa nooca ay haysan, laakiin haddii ay heli lahaayeen ay dhici lahayd in ay runtii horumar fara badan ay sameyn lahaayeen. Saaxiibayaal, muuqaalka aad buu ila dheeraaday. Barnaamijka aan usoo qaatan waxaa kamid ah wiilkan iyo runtii sawirka layaabka wate, inay dadka ogaadaan dhalinyarta ee maanta lacagaha haysta ee kutumanaya ee meelaha kalabyada aadiyo in ay jiraan lacagaha ay dad u baahan oo haddii ay siiyaan runtii horumar fara badan ay gaarayaan, Allah subxaana wa tacaala u gargaarayo. Aad baan idinka mahad celinayaa saaxiib yaal sida quruxda badan ay daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh waxaan kaa codsanaya inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kuna islamarkaana igu xiran. Haddii aad joogtiin, aad aa u mahadsantihiin.